Alla kacabsiga kelmad ku saabsan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxuu Ilaahay ka baqa, Alle arrimihiisoo dhan buu u fududeeya. Haddaad ciriiri adduunka aad dareemayso ama aada walbahaar uu ku haysto, meesha looga baxaa waa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Haddaad risiqa iyo maciishadda cidhiidhi aad ka dareemayso, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad xooga aad dareemayso iimaankaagu inuu hoos u dhacay, waxaa iimaankaaga kobcinaya waa Alla kacabsi. Xaqa iyo baadilka waxaa kuu kala saaraya waa Ilaahay oo aad ka cabsato, oo aynu ka cabsanno aqwaasheenna iyo afcaasheennaba Ilaahay kaga cabsanno. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, xaqa iyo baadilku idin kala saaraya, ceebihiinna iyo iimihiinna iyo galdalooladiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala waa asturaya. Alla kacabsigu waa bishaarada ruuxa muuminka adduunkan uu ku helayo, aakhirana Ilaahay agtiisa uu ku helayo. Wattaquu llaha waaclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Alla kacabsigu waa libaaska ruuxa mu'minka ah quruxda iyo muuqaalka Ilaahay agtiisa qiimaha ka leh. Waa qalbigiisu inuu qoyan yahay, Qur-aanka Alle uu la nool yahay, aqwaashiisa iyo afcaashiisana Ilaahay uu kaga baqayo. Wa libaasu taqwaa daalika khayr baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waa sahayda ruuxu hadduu rabo safar inuu galo, bokod maniga uu haysto iyo waxa uu safarkaa ku gelayo ayuu in badan diyaargarow sameeyaa, jeebkiisa waxaa ku jiruu eega. Ilahay wuxuu leeyahay: watasawaduu fa ina khayra saadi taqwa wattaquuna yaa ulil albaab. Aan sahay qaadanno, maalmo kooban baan adduunka joognaa. Shalay way ina soo dhaaftay, maantana qorraxdhac baynu ku dhownahay, berrina inaynu gaadhayno Ilaahay baa og. Waxa keliya aynu ku badbaadaynaa Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, wejiga Ilaahayga aynu ku raaxaysanno aynu ku helaynaa, ku mutaysanaynaa. Waxa weeye: tilka aljannatu nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkeenna iyo ficilkeenna Allah ha iswaafajiyo, cimrigeennana caafimaad Allaha ku lamaaniyo, camalkeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay haynaga aqbalo, caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo toosiyo. Intaa culimmadu ay tidhi umaan insha Allahu tacaala ana kusii kabaya kelmaddaas. Wajazaakum Allahu khayran.